Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn ugu dambeyn Man United oo dirtay dalabkii saddexaad ee Bryan Mbeumo, kaas oo laga sugaya jawaabtiisii kooxda kubadda cagta ee Brentford. Waa kula wadaagi doonaa dalabka cusub ee United dirta, saaxiibayaal. Sidoo kale Liverpool Ekitike dalabkii ugu horreeyey ee ka gudbiday waa laga soo diiday, dalabka oo 80 milyan total isku tegayay, balse xidiga ayay heshiis 6 sanaa la gaareen. Ayna update-dan kaaga haya, saaxiibyaal. Newcastle United oo Liverpool markaa albaabka u taagan, strikerna ka doonaysa inay ka qaadato haddii iyaga awel albaabka usoo gargaraaceen. Arsenal oo iyana doonaysa qadka dhexe ee Bayern Munich iyo Portugal Joao Palhinha, waa kula wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Juventus oo doonaysa Marcus Rashford ayna barnaamij kama marna, saaxiibyaal. Wuxuu ugu dambeeyay suuqa iibsiga ciyaaraha kooxaha EPL ka dhammaan ka cusub ayaad muuqaalkan ku daawan doontaa intuu socdo. Balse marka hore, saaxiib, hadday tahay marka ugu halkan soo booqato YouTube, subscribe noo saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo badan u gaaro. Waa hagaag, saaxiib yaal. Warka caawa ugu weyn waa Bryan Mbeumo iyo Manchester United sheekadoodii isjiijiid dheer kadib oo u muuqata inay soo gabagaboomi doonto, saaxiib yaal. Balse Mbeumo xaaladiisa intaana gudagelin, saaxiibayaal, aan ku hormaro sheekada Liverpool ee Ekitike iyo weliba iyo Newcastle ka dhexeeday. Liverpool, sidaa ogtiin, saaxiib yaal, warku waxa uu inoo joogay in ugu dambeyn Newcastle albaabada ay ka xiratay, sidaa daraaddeed go-aankooda uu noqday Ekitike inay aadaan. Fabrizio waxa uu leeyahay Liverpool targetkeeda xilli ciyaareedkanba waxa uu ahaa Ekitike, dream targetkooduna waxa uu ahaa ninka lagu magacaabo ninka weerarka Isak lagu magacaabo. Waa dream koox walbaa ku riyoota, micnaha inuu strikerkooda noqdo, maadaama nin lahuba uu yahay. Dreamkoodii isku dayeenuu dhahay, waa ay ku hungoobeen. Targetka sanadka marka number one target uu ahaa striker waa Hugo Ekitike u dhah. Sidaa daraaddeed isagii ayay hadda si rasmi u ruqaansadeen. Xidiga ayay wadahadal la galeen, way la heshiiyeen. 6 sano qandaraas inuu u saxiixa Liverpool ayayna kula heshiiyeen, saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurtine waxa ay horgeeyeen budgetkii ugu horreeyey. Newcastle United gebi ahaanba tartanka waa iskaga baxday. Eintracht Frankfurt dambe lama hadlayso. Hugo Ekitike awal heshiis lamaysa gaarin. Haatan Liverpool ayaa ku kali noqotay, saaxiibayaal. Laakiin raadkii ay reebtay Newcastle waxa uu ahaa 75 milyan oo ay miiska saareen oo la diiday. Marka Liverpool lacaga 80 milyan isu gaaraya, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo, ayay miiska saareen, laakiin isla markiiba reject ayaa la siiyey oo waxaa la dhahay wadahadalkan 80 kama bilaaban karo, soo socda, lacagta soo badiya. Marka waxaa la aaminsan yahay 85 ilaa 90 milyan ugu dambeyn xidiga inuu qiimo ahaan ku kici doono, saaxiibayaal, Liverpool player uu noqon doono, xidiguna diyaar u yahay inuu Liverpool dhankeeda usoo dhaqaaqo. Marka heshiiskaas wuxuu muuqataa Liverpool in laga sugaya keliya lacagta 90-ka milyana. 90-ka milyan haddii miiska saaraan, ugu dambeyn wuxuu noqon doonaa player ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibyaal. Marka sheekada Ekitike halkaas ayay maraysaa ee Liverpool, saaxiibyaal, 90-kaas milyan keliya ayaa laga sugayaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, Mbeumo arrintiisa waa aan kuu soo wadaaye iyo Arsenal waxa ka cusub caawe. Kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa albaabka u taagan kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaa ogtihiin, kooxda kubadda cagta Newcastle maanta waxay albaabka u garaacday kooxda kubadda cagta ee Brentford, iyagoo oo weydiisteen Wissa, balse kooxda Brentford ayaa sheegtay inay marnabo wada luminaynin Wissa iyo weliba xidiga Mbeumo lagu magacaabo. Heshiiska Mbeumo intuu wuxuu u muuqdaa gabagabo u muuqdaa, saaxiibyaal. Wissa marka waa ay diiday kooxdiisii Brentford ahayd inay iibiso. Sidaa daraaddeed Newcastle hadda waxay soo istaagtay albaabka Liverpool. Waxay taagan yihiin Darwin Núñez nagagada. Haddaba Darwin Núñez keliya listii uguma jiraa laleeyahay, xitaa waxay isku dayi doontaa inay xoogaan xidiga kale ee lagu magacaabo Victor Osimhen. Marka dalabka isku fahmi laayeen Osimhen iyo kooxdiisii Newcastle, waxay taagan tahay inay mushaarka uu rabo ay siiso. Haatan inay soo afduubatay isku dayeysaa leeyahay, saaxiibyaal. Marka aan aragno Newcastle suuqa weeraryahanay ka rabtaa, bal midka uu noqdaan arki doonaa, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, sheekada Manchester United ken Bryan Mbeumo ugu dambeyn United maantaan idinla wadaagay, haddii aysan dalabka United dadejin, Wissa ayaa ka tegi doona Brentford, kadibna Bryan Mbeumo ma ogolaan doonto inuu kooxdiisa fasaxdo. Muuqaalka u dambeeya ayuu ahaa, saaxiib yaal, haddaa xasuusataan. Sidoo kalena madaxweynaha Sir Jim waxa uu taagnaa 65 milyan ka badan ma rabna inaan bixino, laakiin markii uu arkay realityga jiro suuqa iyo weliba in Wissa lala kici rabo, xidigaana la wey rabo, dantaa ku qasabtay inay lacagtii bixiyaan. 65 milyan balaa 5 milyan oo add-ons ah ayay miiska u saareen kooxda kubadda cagta ee Brentford Manchester United. Lacagtaa 70-ka milyane waa lacagtii ay dalbanaysa kooxda kubadda cagta ee Brentford, saaxiibyaal. Waxaa la sugayaa marka jawaabta Brentford. Dabcan markaa waxay u muuqataa laleeyahay ugu dambeyn inay lacagtan soo aqbali doonto Brentford. Lacagtan hadday Brentford diido, xidig inay iibiyaan ma rabaan, macnaha sida caadiga ah, maadaama lacagaha ay dalbadeen 70 milyan ahaa, haatan 70-kii miiska loo saaray 65 milyan balaa 5 milyan oo gunno ah.
Waa fair, waxaa laleeyahay cadaalad waa lacagtaas. Marka ugu dambeyn xidigaa waxaa la aaminsan yahay inuu United noqon doono. Isaga laftirkiisa London ayuu ku sugan yahay. Wuxuu ku cadaadinaya kooxda kubadda cagta Brentford in heshiiska la dedejiyo oo dalabka la aqbalo. Waxa uu doonayaa inuusan ka harin safarka ciyaartooyda Manchester United ee Maraykanka ku aadayaan. Sidaa daraaddeed xidigan waxa uu rabiyaa ugu dambeyn Talaadada, maalinka Talaadada ah, inuu Manchester United dhankeeda kasoo jeesto. Isniinta heshiiska lagu kala baxo, tijaabadiisa caafimaad u dhamaysto. Talaadadana, I think Talaadada miyaa maaqan, safarka United wuxuu rabaa inuu qayb ka noqdo, saaxiibyaal, tourka Maraykanka lagu aadayo. Sidoo kale Ruben Amorimne waa uu dalbanayaa in xidigan xaggaas u wato. Marka ugu dambeyn, waqti dheer kabacdi, sheekadii Bryan Mbeumo gabagabay joogtaa, saaxiibyaal. Xoogaa wixii la karkarinayay ugu dambeyn wuxuu muuqataa inuu soo degi rabo. Ninkan hore Manchester United personal termska iskula gaareen, keliya United aa rabaa ayuu hore u dhahay. United keliya ayuu sugayay, dalabkiina waa lasoo diray. Haatan jawaabta kale ee muuqaalka xiga aan filayo waxay tahay waa lasoo diiday dalabkii iyo waa la aqbalay, midaas midkood. Ninkii xagga u aaday iyo waa lagu kala kacay, wax ka dhexeeyo haba yaraatee oo laiskugu imaan doono ma jiraan. Ninkaa marka reer Manchester bashaareysta, ugu dambeyn xidig Man United oo noqon karaa siday 90% u badan tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha Manchester United waxaa kamid a Marcus Rashford ayaa, saaxiibayaal, haatan waxaa kusoo biiray tartankiisa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Listiga ayay ku darsataan leeyahay. Waxa ay rabeen inay Kolo Muani toos u qaataan oo striker ay ka dhigtaan, maadaama ay xidiga kala fasaxayaan, laakiin Muani kooxdiisii Paris Saint-Germain 80 milyan ayay duldhigeen, saaxiibayaal. 80 milyan dadna bixinaynin, xidigeena ma idinka iibinayno waay. Marka waxay rabaan aan leeyahay inay u celiyaan Paris. Marcus Rashford ay rabaan inay sagaal ahaan u qaataan. United ayaan rabaa inay kala hadlaan lacagaha xidigan ay ku rabaan iyo weliba qaabka lagu bixin karo. Marka United xidigan lacagta ku rabto waa iska caddahay, 40 milyan waaye. Wax amaaha la yidhahdo ma jirto. Manida qaabka u shubaysi le aan ka wada xaajoodna sheeko ah ayaa la aaminsan yahay inay iskugu imaan doonaan iyaga iyo weliba Manchester United, saaxiibyaal. Sidoo kale Fabrizio Romano wararka uu soo tabinay waxaa kamid ah Dibu Martinez Manchester United listiga ayuu ugu jiraa. June ayay la kulmeen wakiiladiisii oo waxa ay u gudbiyeen xidigan jeclaan lahay inuu halkaas soo maro, laakiin ma jirin wax dalab rasmi ah oo kooxda Aston Villa u gudbiyeen. Sidoo kalena xidigan personal terms ay la gaareenna ma jiro. Misfan intaa haatan dhaawac ku imaaday Andre Onana, waxaa laleeyahay dhaawac weyn ma ahan, waxaa laga yaabaa inuu maqnaado muddo 8 asbuuc ama 6 asbuuc ah. Marka United ku xirantaha anytime sheekadan ay active ka dhigi kartaa laleeyahay. Xidiguna dhankiisu waa yes uu ka yiri, macnaha waqtiga ay wada kulmeen. Marka isna inuu baxuu doonayaa. Marka xilliga United ay go'aansatay inuu goolhayo qaadato, listiga ugu jiraa, horey u wada hadleen United. Markaas ayay rabtaa in arrimaha dardargelisu leeyahay, laakiin waa xaqiiq listiga ugu jiraa, wayna wada hadleen isaga kooxda maahan ciyaaryahanka iyo weliba ay raggan, saaxiibyaal. Wixii kasoo kordha marka ayna arki doonaan, saaxiibyaal, laakiin haatan si rasmi war heshiiskaasi ma ahan mid dardar geliyo macnaha oo loo fadhiyo maahan leeyahay, saaxiibyaal. Inta ay ka gudba, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah Arsenal dhankeeda markii aada, saaxiibyaal, Madueke mardhow ayaa lasoo bandhigayaa. Victor Gyokeres isna xaaladiisii wadahadalkii ayaa weli u socda kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ninkan weli wadahadalkiisii ma dhammaanin, add-onskia laga wada hadlayaa. London ayay wakiiladiisii joogaan xidiga iyo weliba kooxdun halkaas ku wada xaajoonayaan. Ugu dambeyn heshiiskaana waxaa la aaminsan yahay inuu dhici doono, saaxiib yaal. Waqtiga iyo waayaha loo deynayaa. Ninka ugu dambeyn waxa uu keliya uu rabaa ku biirista Arsenal. Heshiiskaana heshiis dhici doona ayuu egyahay. Saagihii dheeraa marka Gyokeres iyo Mbeumo ahaa waa uu soo dhammaan rabaa, saaxiib yaal. Sidoo kale Arsenal waxaa ka cusub caawa oo fresh ah inay listiga ku darsadeen, ay doonayaan qadhaxa kale inay soo qaataan. Irona ma aqa Arsenal dhexda maxaa daba dhiga. Waxay rabaan xidiga Portugal u dhashay, Bayern Munichna ku wareeray kursigeeda keedka ee lagu magacaabo João Palhinha. João Palhinha waa 29 jir. Haatan kooxdiisu horey waxay ugu iibsatay 60 milyan oo ay kaga qaateen kooxda kubadda cagta ee Fulham. Haatan waxa uu doonayaa inuu isaga laftirkiisa dib ugu soo laabto Premier League. Arsenal ayaan u gacan haatinaysa, saaxiibyaal. Marka dalab rasmi weli kama gudbin, laakiin ay xiiseynaysa ayay gudbiyeen, saaxiibyaal. Marka waayahay waqtigaa loo deynaya isna dalabkaasi haddii Arsenal ay concrete ka dhigtaan, laakiin waa waxyaabaha suuqa kaliibsiga caawa la qoraya, saaxiibyaal. Qodobadaas kuwa xisaab badnaa caawa taagan ahayeen. Wixii soo kordha waa iskaga imaan doonaa. Habeen wanaagsan.